Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay xukuumadda. Sidoo kale waxay ka hadleen xadhigga guddoomiye Maxamed Sidiiq Dhame, guddoomiyihii garabka dhalinyarada, iyo arrimaha doorashooyinka. Ismaaciil Aadan Cismaan Ismaaciil Yare, hogaamiye Xirsi Xaaji Cali Xasan iyo xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid oo warbaahinta kula hadlay xarunta xisbigaasi ayaa arrimahaasi ka hadlay.
Marka waxaan in badan waan ku celceshaday ina Kaahin wuu hadlayaa. Ina Kaahin baa wuxuu ka hadlayaa nabadgelyada, wuxuu ammaanayaa, uu ka hadlayaa biliiska iyo amarka hayaan, wuxuu ka hadlayaa Ciro uu ku dhaliilayo, uu leeyahay qarannimada iyo si nidaamka Somaliland jir uu baabiinaya. Waa waxaan u adkeysan waaye. Waa kow. Ina Kaahin intii Somaliland jirtay mujaahidnimadiisii ma dafiri karno. Qof walba mujaahidnimadiisii iyo qofkii halgan dalka usoo galayba wuu leeyahay magaceeda. Maxaase ka dambeeyey? Intii ka dambeysay ina Kaahin mucaarad buu ahaa, xukuumadihii soo jiro o dhan buu mucaarad ku ahaa. Wuxuu dhaliili jiro, had iyo jeer ka hadli jirayna waxay ahayd nabadgelyada. Wuxuu intan wasiirka aan garanayo had iyo jeer dhaliili jiro, carabkiisa aanu ka dhigi jirin, wuxuu ahaa biliiska Somaliland iyo shaqaday dalkan u hayaan. Wuxuu gaar ahaan calaamadin jiray SPU doonu berigaa samayno la odhan jiray Special Protection Unit. Anu markii aan shaqada ka tegay Kulmiya qabsaday, la sameeyey RRU, Rapid Reinforcement Unit, waan farxay, leanna waxaan garanayaa biliiskaasi inay ka shaqaynayaan nabadgelyada iyo jiritaanka Somaliland loo adeegsanayo.
Maxamed Sidiiq Dhamme, guddoomiyihii dhallinyarada, garabka dhallinyarada ee Waddani, oo sifo aan sax ahayn oo sharciga baalmarsan loo soo qabtay, gurigiisa loogu tegey, weerar la geliyey, markii dambena maxkamadda horteeda ka qirtay ama ka sheegtay dhibaatada ka soo gaadhay, yacni sida loola macaamilay, in lagu xidhay meel yacni aan u muuqatay inay toojar tahay. Waanan ku mahadinayaa inay shalayba ka howlgaleen xuquuqul insaanka, hay'adda xuquuqul insaanka u qaabilsan inay ka howlgaleen, waan ku mahadinayaa. Aad baan uga soo horjeednaa runtii in waxa weeye dadka lagu xadgudbo, guud ahaan dadka reer Somaliland muwaadiniinta. Marka labaad, in dimuquraadiyaddii waxa weeye iyo xisbiyadii iyo hanaankii dastuurku sheegay ee inoo xadeeyey lagu xadgudbo, oo madaxdii xisbiyada guryaha loogu dhaco iyagoo loogyahay inay xafiis leeyihiin, iyagoo loogyahay inay joogaan, iyagoo loogyahay inaanay baxsanayn, in guryaha loogu dhaco oo si foolxun loo soo qabto iyadaan falagarasyo ama dembi gacanta aanu kula jirin ra'yigiisa loo xidho, waxaan u aragnaa inay qalad tahay.
Waxaa la socotaan muddo saddexda xisbi inay ka wada hadlayeen doorashada. Waxay ka bilaabatay arrintaasi sanad iyo dhowr bilood ka hor, maarijtii kal hore, warqaduu xisbiga Wadani qoray oo uu dhaliilo doorashooyinkii ka dhacay oo commissionka doorashooyinka qaranka lagu eedeynayo uu ku soo taxay, oo nidaam sharcigu banaynayo uu u soo maray oo uu madaxweynaha ugu soo gudbiyey. Sidaa cidii kale ee lahaa, maxaan ku dhahay, daneeyayaal ka ahaa, haddii commissionka laftiisa yahay iyo haddii uu golaha wakiilada iyo ka guurtida yahay iyo hadduu xisbiyada yahayba, intabana uu siiye eedaha. Xeerku wuxuu tilmaamayey uu madaxweynaha faraya in guddi baarisood loo diro marka arrimaha lasoo hadal qaado, arrimaha marka la dareemo in loo diro guddi baarisiyeed. Madaxweynuhu sanad iyo barhka ah isagaa difaaca uu ahaa commissionka.
Arrimahani ay ka hadleen hoggaanka xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa kusoo beegmaya xilli uu xabsiga ku jiro guddoomiyihii garabka dhalinyarada ee xisbigaasi Maxamed Sidiiq Dhame. Sidoo kale ay cakiran tahay khilaafka u dhexeeya xisbiyada ee dhinaca doorashooyinka. Axmed Seki Ibraahim, Somali News TV, Hargeysa.